Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo cadaaladda ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa inay korgalaan xaaladda cakiran ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, iyadoo 48-dii saacii lasoo dhaafay ay ka jireen abaabul nabadeyn magaalada Laascaanood, kaasoo qayb ka ah gurmashada guddiga nabad raadinta ee shaqaaqada labada beelood ee deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Waxaan kusoo dhaweynay maanta oo kusoo biiray ergadii u timid nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriiray koonfurta magaalada Laascaanood ee uu soo diray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdi ballaaran oo wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah. Wafdigaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood waxaan u socdaan xalinta iyo maaragtay dhammaynta shaqaaqadii dhawaan dhacday, waana culayska ay leedahay bay ka turjumaysaa maanta iyo sida u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkiisu marnaba.
Waxaan saaka soo gaarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida barasaabku sheegay, waxaa runtii waxyaaba naxdin lahoo muxuu ahaye ayaa ka dhacay gobolka oo aan runtii loo baahnayn. Ka dowlad ahaanna waxaanu jeclay inaanu ka qaadano wixii qaranka nagaga aadan qaran ahaan. Dadka muxuu ahaye shacabka ah marka hore waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda halkeeda kusoo celiyaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa in dowladdu ay gacan adag wax kaga qaban doonto. Lama eegan karo muxuu ahaye shacabka reer Somaliland in si macno la-aana ay maalin walba ugu dhintaan kaymaha magaalada hareeraheeda ah. Waxaanu gelin doonaa awood ciidan. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta dowladduna waxay noqon doonaan kuwo dabka la saara haddii alla yidhaahdo. Wixii khasaare ay ku yimaadaana waa mid iyagu ay isu qabi doonaan bay noqon doontaan, cidna la weydiin doonin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha ku howlan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin guurtii, hadday yihiin xubnaha kale ee isxil saare ee culimada, garaadada ayaan aada ugu mahadnaqaya. Waxaanu se runtii maanta aan halkan u nimid inaanu wixii loo taagi waayo aanu gacan wax kaga qabano dhinac kasta ahaado. Cid alle ciddii u hoggaansami weyda nabadda iyo awaamirta qaranka iyo dadka isu xil saaray ee arrinta ka shaqeynaya, waxaanu la tegi doonaa gacmaha, wixii ku yimaadana iyaga ka mas-uula.
Ugu dambeyntii, wafdigan ayaa noqonaya kii saddexaad ee 20 casho gudahood kusoo gaadha magaalada Laascaanood, iyagoo u socda nabadeynta shaqaaqadan labada beelood, waxaana aysan gaadhin wufuudani gebi ahaanba deegaanada colaadi ka jirto, iyagoo ka ekaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.